Waxaa jira hal ciyaarood aa ku badbaadi doonto 47%. Weligaa ma isku dayday inaad dabaalato? Sidoo kale, weligaa ma isku dayday inaad kubad dheesho? Weligaa ma isku dayday inaad gym qaado? Haddaba ogow, waxyaabahaas oo dhan waa khatar. Waxaa jiro hal ciyaara oo aad ku badbaadi doonto. Hal ciyaar macnaha waxaa ka wadaa ciyaar markaa dhehen, ciyaar walbaa jirto, kubada cadaa jirto, dee waxaa jiro tennis aa jiro, sidoo kale gym. Waxaas dhan waxay kamid yihiin jirdhiska, waxay kamid yihiin ciyaaro. So weligaa ma isku dayday ciyaartaana hadda sheegi doono? Waxaa jiro 8000 oo arday 20 sano dhiganayay si cilmi baare ah. Waxay soo saareen ugu dambeyntii in kubadda tenniska ama racket ball saa u taqaanid ay ka longer dheer tahay ama ay ka dheer tahay marka aad dheeleyso kubadaha caadiga ah sida kubadda cagta, iyo ay ku siin doonto 10 sano oo fursad ah inaad sii ciyaarto, maadaama kubadda cagta wax badan aad kala kulmi karto, sidoo kale gymka wax badan aad kala kulmi karto, sidoo kale dabaasha. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin ciyaaro. So ciyaartaana kuu sheegin waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu fiican oo waxyaabaha halis aan keeni doonin, waana kubadda racket ballka ama taqaan tenniska. Haddaba daawada, kubadda ka heshay ee aad isku dayi doontaa inaad dheesho? Commentiga noo reeb fikradaada. Soo dhow channelkana subscribe dheh, channelka waa channelkaagii, like saar. Have a nice day.